La fiiriyo la dhahayo dalka maxaa kusoo gashay ma jiraan?
May.
Hawadaas hadda aad aragtay, abtiyow, waxa ku adeegsanaya miyaa annagu ka warqabnaa?
May.
Khayraadkan buuraha laga guranayo waxa guranaya miyaad ogtihiin?
May.
Sanadkii marka ugu yaraatay $2 bilyan baa Soomaali ka khasaadha, $2 billion. Anuu nin aqoon leh baan ahay, caddayn daarta halkaasaan kuusoo dhigayaa. $2 billion calaa qof $50,000 baa kusoo aadi karta dadkaa isdilayo, gaajada wada baktiyo, qaadka rugaya. Maxaa isku dilaynaa? Waddankan waa waddan qaniya, maxaa isku dilaynaa, abti? War intaad isdili lahaydeen, orda badda xiis iyo mayb inta tagtaan, malayga dartoo wada cuna. Ilaahay alhubay ku ridi.
Wallahi waa run.
Ku ridi yaan nin habaar alla idinku ridiye. Orda badihiina cuna oo malaygiina cuna oo cuntadiina cuna oo qaraxa iska daayo. War ninka wax qarxinayo maxaad faa'iidaysaa? War Ilaahay haddaad garanayso, Ilaahay nolol buu ku siiyey, noloshaada ku cibaadayso. Haddaad janno rabto, masaajidka ku cibaadayso. Yaa jannada ku qaraxa jannada ku xidhan muxuu ahaa?
Wallahi waa cajaayib.
Jannada qaraxa ku xiran yaa laga gaday? Haddaad rabto inaad cibaadaysato, janno hesho, wixii Ilaahay ku faray yeel. Ilaahay dad dil kuma oran, ma jirto. Mideeda kale, nimankaas odayaasha ah waddanka waxa sheeyaha kusoo hogaaminaya waa adinka. Dhiga hubka, dhiga.
Sax.
Waxaan kaloo halkan madaxweynaha la doortay haddii 21-ka lagu dhawaaqo aan sheegaya, dhul Soomaaliyeed yaan la bixin.
Iyo bad Soomaaliyeed toona ma shaqo kuma lihin, abti.
Soomaaliyeed.
Shaqo kuma lihin, shaqo.
Waa isku mid.
Shaqo kuma lihin, abti.
Bad Soomaaliyeed, suldaan, aan caddeeyo hadalka, waa xoogaa waa ku dheeraaday.
Hay.
Ninkii dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo hawo Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed ninkii bixiya falaysa minaa.
Annaga maaha, Soomaali maaha dee.
Haa, annagu waa kala go'i karnaa.
Ahe.
Shan dowladood baan noqon karnaa, 100 dowladood baan noqon karnaa, Somaliland iyo Soomaaliya noqon karnaa, laakiin dhulka Soomaaliyeed waa lama taabtaan.
Sax.
Ma cid aan ka yeelayno ninkii magacaad ugu yeeri jirto oo aad koranka ugu yeeri jirtay iyo Ciro iyo Xasan iyo Farmaajo iyo Suldaan Dubbad Qaal iyo Cabdi Macalin, cid aanu ka yeelaynaa ma jirto. Taakad iyo dhulkayaga iyo badayada ah wallahi kama yeelayno.
Sax.
Runtii hadduu isku dayo nin kale inuu bixiyo, wallahi waa ku jihaadayna.
Sax.
Waayo dhulka annagaa leh, Jabuuti annagaa leh, oo Ogaden iyo oo Soomaali Galbeed annagaa leh, oo NFD annagaa leh, Somaliland annagaa leh, Soomaaliyana annagaa leh. Waa markii shantooda laisku geeya waxaa laisku dhahaa dhul Soomaaliyeed, dadkooda markii laisku geeyana waxaa laisku dhahaa dad Soomaaliyeed. Yaan nala khaldin, waanu idiin jeednaa. Cumar Geelow, dhulka Cafarta haddaad Etoobiya dhul ka siinayso aday kuu taalla, allahuma hal ballaqtu, laakiin dhul Soomaaliyeed baan ka siinayaa. Koronow, waxaad fashayba fashay waa in faatakum.
Sax.
Waanu ku ognahay, kula dayn mayne, ogow wallahi dhulkaas waad u dhimanaysaa, wallahi waad u dhimanaysaa.
Sax.
Inaanaan ku daynayn ogow, waanu ku ognahay, waa ku daba soconnaa.
Sax.
Suldaan Dubad Qaal wuxuuba kugu haystay meelo aad dhul iyo dad ka qaaday iyo xoolo ku xaraysna, annaga waxaanu kugu haysanaa baddii aad cadowga u saxiixday annagoo taagan.
Awa sax.
Waa carooda maxay tahay? Haddaa carootayna waa carooda maxay tahay? Haddaa carootay ma dhulkaas ilaha waa dhul aqoonsi lagu doono.
Liibaan Cali ah.
Waayahay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna waxaad ku wareejisaa China waa ku aqoonsaday, ayaga ku wareeji waayahay.
Sax.
Ayaga aragta dhul aqoonsi lagu doonay, ninka adigu kule dhulkaaga isi aan ku aqoonsadee, war waxaad tidhahdaa gobolka Soomaali Galbeed ii soo celi, aan wax kala bedelana dhexta.
Ahey.
Tacaqliyad la imow.
Waa run.
Marka abti intaasaan ku gabagabaynayaa, waa mahadsan tahay, hadalkii waa badiyay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Jazakallah khayr, abti.
Haya.
Waaye.
Sultan. Meeshii baad ku jirtaa soo maa?
Ahey.
Sultan, aad baan kuu salaamay. Sultan, aad baan kuu Wanaagsanid.
Aad baan kuu salaamay, adeer.
Nin anigu Sultaanow waan dhegaystay, ma og tahay ninkii Fiqi.
Ha ha.
Nin horta waxa wanaagsan, Sultaanow, inagu dad Soomaaliyeed nahay, ma og
Waa run.
Waxa wanaagsan, Sultaanow, in hadal wanaagsan mar kasta lagu hadlo.
Sax.
Eeg, hadday dad Soomaaliya wax samaystaan, haddii marka aad adigu samaysta, Sultaanow, agriculture, waanaanu dhahaa ninkaas wallahi wax wanaagsan uu samaystay, aniguna waxaan doonaya inaan ku daydo.
Si aan aniguna horumar u gaadho. Somaliland meesha horta, Suldaano, ma maqashaa?
Haa.
Ha, waxa weeyaan Somaliland election bay samaysay. Waxay doontaba ha noqoto marka dambe, bad wax wanaagsan bay samaysay, Soomaalina guud ahaanba u faa'iidaa. Suldaanow, inagu waxaynu la dagaalamaynaa maanta markaad caalamka marto, lagu yidhaahaa, "Where do you come from?" Waxaad oranaysaa Soomaaliya. Indhahay ayaa wide noqonaya, gaar qofkana Soomaaliya waa sidee? Warniyo adeerow, caalamka hoos baynu ka nahay. Waxa wanaagsan inaynu kor u soo kacno. Dad Soomaali baynu nahay, isku wada mid baynu nahay. Waxa wanaagsan qofkii wax wanaagsan sameeya in aynu isnidhaaho qofkaana appraisal, amba qofkaana ha la yidhaahno wanaag baad samaysay. Ma wanaagsana, Suldaano, inaynu inagu hadalyaal political ah, hadalyaal political waxaa ka madaa inaan ku dhaho iminka, Suldaano, haddaad wanaag samayso, goorna ku dhaho aniga waxmaad samayne, wax yar oo u eg baad samaysay.
Ahey, ahey. Ahey, waa yasid baa la yasid, yasid.
Ha, Suldaano, ma wanaagsana waxaas.
Waa run.
Somaliland wax wanaagsan bay samaysay. Waxay samaysay wax Soomaalina ay ku faani karto.
Sax.
Marka inagu waxaynu ka operate garaynaynaa positiona ciddii Soomaali ee wax samaysaa, kuwa wax sameeyeenoo mahee, kulligeen bay inoo tahay faa'iido. Marka anigu kamaan helin toneka amba hadalka ku hadlayu yidhaaho gonogoosad lagama hadloba waxay yidhaahaane. Hadalkaas waa khalad, waa aflagaado.
Waa run.
Waxa weeye wanaagsan qofka Soomaali ee wax wanaagsan sameeya waxaa la yidhahda wax wanaagsan baad samaysay, anugu waan kugu dayanayaa, aniguna waxaan doonaya darajadaas soo seero aan soo gaadho. Soomaaliya, Soomaali horta, Soomaaliya, anigu Suldaanow adigun kulama hadlaya, Soomaali baan guud ahaan la hadlayaa.
Waayi.
Soomaali waxa meeshaa dhigay Soomaali imika, Suldaan, haddaan kuu sheekeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, markaad tiraaha caalamka aad marto ee tiraha Soomaali baan ahay, waa lagu eegayaa. Waxa nin inaad ira meeshaana dhigay dadkii inaga horreeyey ayaa iskhilaafsanaa. Khilaafkoodu ma khalad buu ahaa, ma sax buu ahaa, adduunku danka ma leh. Adduunku in the end of the day wuxuu eegaan qofkaa tahay. Qofkaa tahay waa qof Soomaaliya. Marka waxa weeyaan inagu horta marka ugu horeysa inaynu degno oo aynu inagu isfahano dad bini-aadanaynu nahay. Dadka bini-aadankaa, qofka bini-aadankii hadduu wax sameeyo wanaagsan, waxa lagu yidhaahaa thank you, amba adigu kuu sameeyo, waa la xushmeeya qofkaa. Marka innaga waxaynagu dhacay dad baa ina soo maray aan is xushmeynayn. Taasay maanta ina keentay inaynan dad iyo dalba lahayn. Waxaa timid Soomaalida differenceka ka jira Soomaalida inaadara. Waxaa ka jira nimanyaal, niman siyaasiyiine waxbaa wax kala qaybqaybiyey. Innagu waynu focuskeenna aynu kor u qaadnaa oynu nidhaahaa annagu waxaanu ku dagaalamaynaa magacayagii, maalkayagii iyo waxayagii. Markaa Soomaaliye ha waxaan inku jiraa really, Suldaano, waxa weeyaan wax innaga guud ahaan hoos inoo haystaa, waayo waxa adduunka dhan inaga reebay. Hadda iminka, Suldaanow, waad imalqasaaye.
Haye.
Eg Suldaanow, qaar baa iminka waxay isleeyihin dowlad baanu leenahay koonfur. War dowlad ma lihid, waayo dowlad waa dowladnimadu waxa weeyaan dalkaagii, dadkaagii, territorygaagii inaad ilaalinayso. Hadda nin meelba aan joogin Ayaa dad kale oo Soomaaliya wax ka sheegaya. Taasi inaadeer looma baahno, waanu ka kornay. Annagu waxaanu doonaynaa una Suldaan Dubad ka shaqeeya qaada in Soomaali ay noqoto haykal sare oo inaadeerow caalamka aanu ugu faanonu nidhaaho dad baanu nahay jira, dad baanu nahay qiimo leh. Adduunkan dhanna, Suldaanow, wax kale laguma dagaalamayo. Waxa kaliya lagu dagaalamaya waxa weeyaan anaa kaa sarreeya, waayo waxaasaan leeyahay, airport baan leeyahay. Adu me airport baan leeyahay? Mee airport ma leeyahay? Mee maxaad leedahay adigu? Ne anu waxaan leeyahay gantaale cirka ka soo dhaca jigi Elon Musk baa aniga iida. Adduunku waa competition. Soomaaliyay, haddaad maskax leediin wax fahma. Weligaa iyo allaha adduunka dhani tartan buu kugula jiraa. Haddii wax kaa dhaco, dadka kale waxay odhanayaan kiiba waxbaa ka dhacay, anaa buuxinaya. Niyo suldaan Soomaaliya, suldaanow, waxaan isleeyahay nin marmar baan tiraa nimeed waalan tahay mise dadkan baa waalan? War ii dhegayso, Soomaaliya, aynu wax ku wada hadalno. Hadda suldaano, haddaad maqasay sheeg.
Waa maqlaya, toos baa lagu maqlayaa dee.
May, suldaanow, iminka haddaad Canada joogto waxaa lagu odhanayaa anigu qof san dheer baanay mogtay ya Soomaaligii caadiga ah. Markay saa eegeen bay yidhaa Soomaali baa tahay. War inaaderow, haddaad Soomaali tahay, dadkani Soomaali unbay ku arkayaan. Miyadan inaadeer heedheh ayna ka wanaagsaneen modus operandigeen inay noqoto amba modus of operationka inay noqoto inaynu isqiimayno, aynu haykalkeena kor u qaadno.
Way tahay.
Cid kastana markaasay aynu la dagaalami karnaa. Bal haddaynu inagii caadifad aynu idhaa warniya heedhe, iminka fiiqa hadalka Fiqi hadalkii uu ku hadlay aad iyo aad bay u xun tahay.
Waa low class de, waa nin low class, waa dib jir, dib jirku kuma hadlo.
Waa dib jir eeg.
Waa hadaladii adeerow, waa hadaladii Cali Duulduul iyo Sac Gabiile.
Waa hadallo ah.
Cali Duulduul iyo Sac Gabiilayde.
That's right, sax baa tahay, suldaano, oo iminka
Nin mas-uuli hadal uu odhan karo amase uu ku hadli karo madaxi oo weliba arrimo dibadeed ka hadlaya maaha. Hadalladan waxaa leh Sac Gabiilay, Cali Duulduul, maxaa
Maybe dadka waxaad ku
wixii aynu ka lahayn dee eeg ma maqashay? War hebelow, anaguna anaguba kaa waa kaleena.
That's right.
Marka waa inaynu inaguna Cali Duulduul ka dhignaa wasiirkii arrimaha dibadda.
That's right. Marka waxa weyn qaar kuwaa la murmi karaa.
Adeer, ma xasuusataa Cali markii diyaaradda loo diiday walba inay timaado hawada? Kii yidhi maxaad muxuu bilaalay ugu soo kaxayn waaye, ugu soo gudin waaye? Taas wakaa wasiirkeena arrimaha dibadda innagana.
Inagu hay suldaano operation weyn baynu doonaa. Inagu waxaynu doonaynaa in ummadda Soomaali, weliba dadkan Soomaaliya, aynu isfahano. Suldaan Dubad wuxuu wadaa operation ah inaynu kor u kacno. Believe me, amba hay rumaysan amba hay rumayso, adduunka dhani qof Soomaaliya ku arkaa.
Waa run, nacam.
Qof Soomaaliya haddaad tahay, waxa weeyaan inaad ilaaliso xushmayntaada, wanaagaaga, dadkaaga aad ilaaliso. Waxa weeyaan in darajada ugu sareysa waxa weeyaan in marka uu qof ku arko eed ku tiraa qof Soomaaliya inuu ku xushmeeyo. Bal suldaanow, hadalkaa haddaan ku qalada waxay ku tiraa qaladka baad ku tahay. Waxa weeyaan darajada ugu sareysa waxa weeyaan markuu waddankaaga arko uu ku idhaahdo wixii wanaagee soo gala ee aynu inagu samaysano, amba doorasho ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba wanaag ha noqoto, Waa inaynu inaguna wada kaalinaa oo inu isnaha sameeya. Soomaaliye, inagu darajo horta darajada ugu hooseysan maraynaa, bas rajaynu leenahay. Rajada aynu leenahay waxa weeyaan, waxaynu doonaynaa wixii inaga khaldamay inaynu saxno. Eg, marka waxa weeyaan meel badan baynu gaari karnaa haddaynu dabeecadaheena iska bedelno. Dabeecadaheena waa aynu iska bedelnaa waa maxay? Nin khalada imika Suldaan Dubadow waxaad tiri maalin dhaweydun dhegeysanayay, waxaad tiri Muuse Biixi wixii khalad u galay waa la dabagalaa.
Hahey.
Absolute sax baad ku tahay.
Dee haddii kale kasoo kana dabaalan maayo.
Sax baad ku tahay. Qofku khaladka uu galay waa laga dabagelayaa, waa la tishaabinayaa, bad inaynu ku taageerna maha qof khalad galay Inaynu dhaho kaa maxaa loo dabagelayaa?
Ha iska tago. Waa reerkayagii.
Waa reerkaygii iyo inankaygii baa la raadinayaa iyo wax war anagu inama ma raadinayno. Waxaynu doonaynaa dadka Soomaaliya wixii khalada laga galay in la saxo. Annaguna Suldaan Dubadow operationkaagu ma doonayno dad Soomaali in aanu meelna ku dulmino. Annagu dad Soomaaliyaan nahay, annagu waxaanu nahay Soomaali, dumarkayga waa Soomaali, hooyaday waa Soomaali, aabbahay waa Soomaali, anugu Soomaali baan ahay.
Sax.
Bad waxa wanaagsan Soomaali in ay runta isku sheegto.
Sax.
Soomaali runta waa inay isku sheegtaa. Nin imika nin markaa waxa weyn sidin run isku sheegna waxa weyn qaladka inaynu iska qabanno, wanaagagana inaynu fulino.
Sax.
Si magaceeni caalamkuna uu mincaw lahaado. Soomaali dhibaatada haysata waxay tahay wax yar oo malaayacniya ay isku haystaan. Iminka sultaana haddaan ku dhahaa anu jimcaan dhashay, aduna sabti baa dhalashay, ma mincaa?
May.
Not important.
Waa run.
It's not me aduna min anu sabti jimcaan dhashay, waa maalintii heli loo yeedhay iyo waxaan ku dhahaa.
Hay hay.
Soomaali dhibaatada haystaa waxay tahay wax aan minca lahayn ba isku haystaa. Soomaali weyne marka ay Soomaali, qofka Soomaaliga marka uu doonayo inuu arrin ka jawaabo, horta waa inuu dib u socdaa, waa inuu yidhaahaa ne waxani maxay tahay? Innagu siyaasi horta ma lihin, Suldaanow.
Sax.
Siyaasi maba lihinba, siyaasi maba lihinba. Siyaasiyiinteenu waa nin lacag iyo raadinaya wax yaroo ah meeshan bay wax iga galeen niyo inaad yaro iraadi. Tiina waxay noo keentay maasha maanta meeshaynu joogno. Waxa inaadeerow inoo wanaagsan innagu inaynu isdejinno, Soomaaliduna inay fahanto in wanaageenna haddaad caalamka oo dhan suldaanoo tagto, anu wallaahi waan wada tegay Asia, African, Arabia, meelahaas oo dhan, intasaa lagu eegan baa loo dhahay yaro Soomaali, inaadeerow Soomaali baan nahay. Waxa wanaagsan inaynu magaceenna, xushmeynteenna aynu tallabaad dadkii aynu dhalnay aynu taariikh uga tagno.
Sax.
New suldan, new Soomaaliya aynu taa isfahano, innaguna yanaa isku macaarid noqonin, waayo macaarid badan oo adduunkan leenahay. Dad waxaa jira ina cadaabaya oo ku garaacaya oo ku necab. Qof Soomaaliya oo innagana kuwan waxaan la hadlayaa Suldaanow Somaliland ka soo jeeda, warinaadeerow waynu isnaqaanaa, dad waxaynu nahay Soomaaliya, weligeen iyo allaheena Soomaali kama baxi karno.
Waxa weeyaan in aynu isdiyaar garowno dadkeena Soomaalina. Haddii ay meel kasta Soomaali isku qabato, Soomaali waa Soomaali.
Sax.
Anaa kule, ninkii Mareexaane kula hadlayay baa kule. Waxa weeye, Suldaanow, Soomaali inay isxushmayso oo qiimaheeda kor u qaado oo waxan yar cadifadda ah oo iminka wax islaynaya hebel iyo hebel. War inaadan anagu ma doonan dhiig Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaana doonayn qof Soomaali oo dhinta. Adduunka waxba faa'iida noomale. Soomaali waa Soomaali, so adduunkuna saasuu ku arkaa. Markuu dhaha, "Where do you come from?" "I come from Somalia." That's it. Qofkaas wax kale kuma weydiinayo. Aynu inaadaro isxushmayno. Caadifadan politicianskan iyo kuwan kursigan hebel baan ka helayaayo, inaadaro inaga inooma dana. Inagu waxaynu doonaynaa darajada Soomaali, in qofka Soomaaliga la xushmeeyo. Sida Suldaanow aan mid yar ku sheego. Beri aan fogeyn baa waxaan ka soo galay Heathrow, London airport baan ka soo galay. Waxaa ku qoran, haddaad ka timid USA, haddaad ka timid Singapore, haddaad ka timid meesha, queugaa gal. Haddaad ka timid Soomaaliya, queugaa gal.
Ina lilah.
Ha, inaadari derajo hoose ayaynu maraynaa.
Marka eegadeerow, eeg eeg, uma Hargeysaan ka imi iyo British bay guumaysan jiray, waxa socon maayaan. Adigii iyo muxuu ahaa kan imika lahaa dee wuxuu sheekadu wadada Hargeysa yaa laydin wada gelinaya.
Suldaano.
Ya.
Iyo xaarkeeda isku tuura, kab iyo xaaskeeda.
Wallahi waa runta, cajaayib, ku quusan maayaan ade.
Ha ha, waxaas, what are you talking about?
I'm British Somaliland socon weydi soo maaha.
War waxaas iga marka waxay Suldaano.
Britishkii baa uu siisay xaggan way. Wallaahi waa cajaayib.
Dhan meesha iga tuur. Weliba waxay ku dhahan garanaysaa waxa ma malqi karo. Bal adiga oo bini aadana oo islaama oo suldaana oo salaad tukata baa lagu odhanaya, war waxaa iga galniyo Afrikaankan iyo uskagan iga gal. Please, mar dambe haysoo jawaabi. Wallahi suldaano, waxaan joogay beri meel baan joogay Soomaali meel ku xidha oo la cadibayo. Suldaano, waxaynu u baahannahay Soomaaliya inay dhegeysta, meeshana waa dhegeysanaysaan. New
Mustafa God.
Inaga suldaana waxaa nagu dhacday derajo aynaan lahayn baynu isoo siinay. Bini aadankuna hadduu derajo aan lahayn isa siiyo, waxa ku dhacda wuu baabaa. Inagu runta Ilaahay haddaynu iskugu sheekaynayno, dad waxay nahay dib jira, saaqida, khamriga caba ayaynu runta nahay.
Sax.
Waayo maxaa u leeyahay? Waayo frutationkii aynu helnay, haddii iminka awowga uu taajir ahaa ood iminka dawarsanayso, inagu waxaan nahay adduunka dadka ugu hooseeya. Reasonka aynu u nahayna, suldaana, waxay tahay innaga iyaa sax weyne. Qofka hadduu khalad yahay waana loo sheegaa, nin inaad khalad baa tahay. Hay, waxaynu jeclaanaa nin baad iska jeclaantaa. Hebel waa mar kasta waaba sax. Nin inaadero hedha, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dad Soomaaliyeed nahay. Waxa wanaagsan horta marka ugu horeysa intaynaan waxbaba isku jawaabin, suldaano, waxa wanaagsanna waynu isqiimayno. Waxaynu nahay dadka adduunka. Waayo suldaano, dalka laha Palestine ma maqasho, suldaano? Palestine ba wax ku dootay Hadalka Somalization yaan lagu odhan. Anaa baadhay. What does Somalization mean? Somalization waxay mean meel baaba'day oo lagu magac daray Soomaali. Darajadaasaynu maraynaa. Inaadeerow, waxa weeyaan inaynu ka baxno waxan. Wii dumarkeennii baynu baabiinay. Waayo innagii rag haddaynu nahay, waxa wanaagsan inaynu dumarkeenna kor u soo qaadno. Waxeennii o dhan bay baabanay. Aynu nu darajo isku yeelno, aynu isxushmayno, aynu iska dambayno. Markaas ayaynu meel soo gaari karnaa. Haddaad taa diidaanna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, adduunka waad ka baaba'aysaa. Anagu wax badan oo suldaano intaa dhaafsan ma odhanayo.
Sax adeer.
Aad baan suldaano.
Jazaaka Allah khayr. Wallaahi waa wacyi yaa oo Sheekh Dirir, aad baad u mahadsanta. Waxba ku qaadan maayaan qalbigaa dama waa dam, waa dam wey. Wallaahi wuxuu yidhi Hit Robinson faylka Soomaaliyeed gal yaa cajaayib Soomaalitan meel kastaad u carartay inaad Soomaali tahay.
Alo.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, anaga hababar bay noo tahay. Berigan waad nasanaysa, wasaqda dhexaad noo soo gelaysaa miyaa?
Abtee, dee iska fasax baan ahayo.
Aan ku fahmay.
Anigoo birikinaasaya
Ha.
ayay qaar Hargeysa ka hadleen, ile gaadh baan ahay. Wado.
Maxaa Hargeysa ka dhacay?
May Hargeysa qaar ka hadleen.
Abti,
Qaar baa de Haa, targetkaygii baa la farafareyey, targetkii aan waday, korankii baa la doonaya, maxkamad baan wadaa, ma ogta?
anigu soo gaabinayaa. Maxkamaddii in la iska hortaago miyaa la
Ah.
Ta adduun haddii laga baxso, ta aakhira laga baxsanayna. Cid walba waxay geysatay Ilaahay bay hortaala.
Nacam.
Ha.
Wado abti, wado.
Ha abti, horta maxaa la oranaya? Ani waxaan iyar ku darsan laabtiyo ninka fiqaa sheegaysaan, maxaa la isku haystaa? Sootay qolo isku noqdeen, maxaa qolyihii isku diray?
May Abti, may, abti, waxaanu ka hadlayna mataqaanaa?
Ha.
Doorashada maaragtay.
Isaga maxaa loo weydiin waayey wuxuu Jabuuti ku saxeexayey?
Ma sheegaya waxaan may su-aalun baan weydiiyo, waxaan ku idhi jilib yar iska daa cid kale oo tuulo yar dega oo laba haydhimaan ma hada tuuladu ma laha guddoomiye wax ma laha, haydhimaan baa la yahaa, waad garanaysaa. Laba haydhmaan kala bedelaya. Hadday sanduuqya dhigtaan, hadda waa jilib yaroo iswihiya oo ilmaadeer labaad iyo ilmaad saddexaad iyo ilmaadeer faraada hadday u kala fogaadaan, hadday kayuub galaan oo yidhaahdaan midna waanu keenaynaa, midna waanu ridaynaa, yacni waa wax wanaagsan oo dadkiiba dee shacabkiibaa le kan wuu nagu raagay, wuu naga tegayaa, mid kale hadduu doonaha sii xumaaday, bal horta isna aanu eegno. Bal laba sanduuq baan u sheegay. Laba sanduuq inta dhigtaan waxaad tidhahdaan Abgaal reerka la yidhaahdo ayaanu doorasho u dhigaynaayo, ninkii masaajidka wixii la galay iyo Sheekh Shariif Xamar gudaheeda dee bal ka dhigataa. Intaydan Jubbaland iyo Hebelland iyo intaydaan u gudbin horta xaarkiina maydho, xaarkayga noo daayaan ku idhi dee.
Waa horta waa si fiican abtiye, waa xilli dambe waan soo gaabinaya. Waxaa jirta abtiye horta Soomaalida ama waa laba jid: ama la waalo ama intaad shib ka tiraadid danahaaga raaco oo waxaaga adigu cid baa ha u joojin, hawlahaaga iska wado. Horta waa labadaas Soomaaliya: ama waad la waalan ama danahaagaad qabsan, cidna kuma mashquulaysid, hawlahaaga adigu ama degaan hayso ama shaqsi ahaw ama waxaa rabtid ahaw. Waxay doonayaan dadka Soomaalida, waxay rabaan weliba nimankan dee madaxba sheegtaan. Anu madaxda ma aqaana, way sheegtaan.
Ay, way sheegtaan.
Ciddii madaxu taqaaniyada taa, laakiin way sheegtaan because waxa madax lama yiraahdo, madax iyo hogaamiyaal cidna kuma sheegi karta waxa Soomaalida haysta iminka.
Laakiin iyagaa sheegtay, iyagaa sheegtay dee.
Sax.
Waxay doonayaan iyaga waxa dantooda markaa ay ka dhex arkayaan, say doonaan ha uga dhex arkeene. Waxay kaaga dhigayaan wax oo mar wadani bay isaga soo kaa dhigayaan, qof wadani oo wadanka ilaalinayo cajiib ah.
Nacam.
Mar wuxuu isaga soo kaa dhigaya qabiil buu isaga soo kaa dhigaya oo qabiil kale lagugu jeedinaya.
Nacam.
Mar shiikh baa laga isaga soo kaa dhigaya.
Sax.
Marba nooc adiga waa jirjiroolaha meeshuu marayo marba u eg bahalka jirjiroolaha soomada marba meeshuu marayo u ekaada.
Nacam.
Horta waa noocaas. Hadday dal ilaalinayaan oo maanta ay leeyihiin wadankii baa ilaalinaynaa, Soomaalida baan ilaalinaynaa, waan ku xeerin lahayn ba ila biniaadanka waxbaa lagu xeeriyahay. Inta maanta waaba ku xeerin lahayn.
Sax.
Laakiin ma ilaalinaya isagu, ma ilaalin iyagu, ma ilaalinaya kooxdan?
May.
Kooxdan Xasan u weyn yahay.
May.
Maalintii u horrey intaanu xafiiska tegin buu qodobyadii laga saaray Soomaalida chapter 7-kii ku jirtay, qodobadii laga saaray kusoo ceshay. Suu uga hadli karaa markaa wax kale? Baddii baa laga saaray isla marka ayaabaha bilahaasaa laga saaray March. Isagoo xafiiskiiba tegin baa Xalane looga yeedhay, wabacdiin wuu kusoo ceshay ciidamadii maxaa la yidhahdaa mare shisheeyaha Yurubiyanka u badnaa. Isla markii uu yimi meeshana waa lagala hadlay. Markuu saa xafiiska u yimina waa kusoo ceshay. Suu uga hadli karayaa markaa waxbaa lasoo farageliyey, waxbaa wixii laga saaru kusoo ceshay isagu eg.
Sax.
Isagiibaa intuu Dubay tago oo Kenya tago dhahaya anagii Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadda ergow diraya oo lay kaalay oo Axmed Madoobe lasoo hadla. Hadda wakay shalay is wateen.
Waa gartay, bal runtaa.
Shalay maxay ku wada hadlayeen? Shalay markay is wateen is xambaarsanaayeen maxay ku wada hadlayeen?
Ma cidda u turjumaysay? Waa runtaa wallah.
Hadda maxay ugu wada hadli waayeen waxay markaa ku wada socdeen oo ku wada hadlayeen?
Miirkaa la ku da, waa runtaa.
Maxaa hadda midna maxaa ka kala dhigay makhrib iyo makshir oo marba marra Kenya u tegaya oo leeyahay kaalay gala hadlo oo nala hadalsiiya oo ergo ugu diraya ajnabiya, marra Dubay u tegayaa leeyahay kaalay la hadlo, lacagta ka joojiya. Abdiyow, meeshan dadkan Soomaalidu waa dad qurmay, marba nooc baa laga iskaga soo kaa dhigaya. Waxaa soo hadhay tan Somaliland baa soo hadhay. Somaliland dee doorasha way ka dhacaysay, ma tii afraad baa soo tii saddexaad?
Ma jawaabtay.
Waa intee?
Waa tii afraad baan maanaya.
Okay, way ka dhacaysay.
Riyaale, Siilaanyo,
Intay Soomaali eegasi intay Soomaali ku dhaamaanna waa intaa. Eeg, waxaa la dhahayaa, eeg dee xaasidnimadu ma fiicna, ma ogtahay? Soomaali waa intay way ku dhaamaan, ama reer ha ahaadeen ama koox ha ahaadeen ama reero ha ahaadeen. Adduunka maanta xafiis markaad joogtid, xafiis soo maamul ma leh. Soo mid u sarreeyo, mid kusii xiga, soo saas wax saa u kala sarreeya dad maaha, waa xafiis yar.
Haye.
Diiniyana maxaa laynaku yiri? Diiniyana waxa la saddex qof haddaad tihiin hoggaan samaysta.
Sax.
Marka ama xaafad had isdoorteen ama magaalo ha isdoorteen ama gobollo ha isdoorteen, waxay doonaanba ha sameeyeen, doorasho intaasoo dhan bay kasoo dhacaysay, noocay doontay say doontaba ha u dhacdo. Dadka kale may haystaan. Puntland baa ugu soo dhow, 26 sanay jirtaa, doorasho ma laga qabtay?
May.
Intii yareed ayaamihii dhaweyd la qabanayay mooyaane.
Waa run.
Ma laga qaban, soo maaha?
Haa.
Waayo madaxda halka joogtaa ee kasoo baxda ma ka fikeraanba doorashooyin iyo waxaa qabta. Waxay ka fekeraan siday intay meesha joogaan lacag usii urursan lahaayeen, xildhibaano usii urursan lahaayeen, Xamar ku tagaan. Intaasa ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyaan. 26 sano ma wakti yarba?
May.
Maaha wakti yar, laakiin intay tan ku mashquuli lahayn taasa ku mashquulaan, waxay ku mashquulaan say Xamar u tegi lahayn, xildhibaano iyo maxaa la yidhahdaa, madax uga noqon lahayn xagga madaxweyne ama ra-iisul wasaare, waxay doonaan ha noqdeen. Marka horta taas waa taas oo wax cusub hadda tan maaha. Dee doorashadan sibay madaayarada waxa Muusa de la yara nacayo waxaas mooyaane, laakiin de wax cusuba, doorasho cusub maaha intaasi kasoo dhacaysa. Horta taas waa taas. Ta labaadna, Aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, waxaan kusoo gabagabaynayaa reer SSC baan kusoo gabagabaynayaa. Reer SSC, waxaan shaqadiina ahayna dhex boodinina. Fiqi iyo waxaan wax kala sixaan iyaga olba iswatay, iyaga marra isku noqonayay Maxay ahaayeen inkastoo haa waxa qolada iyo Jabuuti iyo wixii waxay isku noqonayeen waa ogeeday idinkoo xabadiid ku soconayso.
Irir. Walla waa runtaa.
Muuse haddii la maagayo markaasaa la maagi lahaa. Hadda laakiin dantoodiiba ka dhaxa meeshan, waxbaa ka dhex arkeen hadda, waxbaa ka dhex muuqda.
Sax.
Laakiin markay iyagu dantooda wataan, wax kastoo khalada waa sax. Markay laakiin dantooda aanay ka dhex arkeen meesha, hadday xitaa saxsan yihiin waa khalad. Marka anigu dadkan reer SSC waxaydan shaqadiina hayna dhex boodinin, wixiisa haystaa iyo wixiis baxsanaya danihiina ka raacda. Adeerayaalo, badaan idiin dhoweyn lama galo, haddii kale wallahi waa ku dhex waalanaysaan. Dadkan lama dhex galo jir marba, dadkan Soomaalidan marba dhinac bay u socdaan. Ma aha dad meel taagan, marba filim baa loola imanaya. Dadkii lahaa 91-dii baa lagu noqonayaa. Dadka hadda la dastuur aniga keligiis dooranaya, waxa hadda ku hadlayaan inta meel kale ka hadlayaan, intii wada joogta baa kala tagtay. Inta kale joogta horta ma isku hayaan wixii ay ku joogeen dastuurka iyo afar dhibic iyo wixii lagu sheegayay soo tan xagga kale loo rogay, maqluubka soota loo rogay. Marka hadda Soomaali laga hadlaya waxaas ma jirto, nin walba degaankiisu ku mashquulsan yahay.
Wakaa. Raggeedii.
Soomaali warkeeda meel baa la iska dhigay, reer walba maro yar buu toshay.
Reer walowba maradaadaa yar Ya maradaadaa yar ha ku deeqdo dhe.
Maradiisa yar. Yes.
Reer walowba maradaadaa yar ha ku deeqdo.
Dee wasay tahay abti, waayo eeg haddii wixii weynaa la wada waayey, si wanaagsan si wanaagsan looga wada shaqayn waayey in wanaag waxaynu Soomaalida ku ahayn xuduudaha inoo ilaalin, hadda xuduudaynu ilaashanto, wixii doona waddankeena ma soo galaan.
Waa la waayey.
Taa haddii la waayey, aniga fikradeyda iyo aragtidayda iyo mabda'aygu waa kaas. Iminka anigu beriga hore Soomaali weyn iyo waxbaan ka hadli jiray, hadda kama hadlo.
Waad xiiqaysaa.
Waxaanan uga hadlin
Haddaa istaatoon adiga unbaa waalan.
Yes.
Soomaali weyn haddaa istaatoon Waad waalanaysaa.
waalanaya. Yes. Marka dadkan reer
Waayo sidaad u socoto halkii ugu sarraysay markaad marayso oo xaafadaad u gelaysa, marka maxaad samaysaa? Dib u soo carari maysid ilaa iyo ceelkii Laascaano.
Si fiican.
Okaade.
Marka abtiyan soo gabagabaynayaa ee reer SSC waxaa leeyahay aniga deegaanadaas ay khuseeya, waxay khuseeya deegaanadaasaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay waxaydan shaqadiina hayna dhex boodina. Kii Farmaajihii hore joogay waxba ma u qaban deegaanadan, wuuba inkiro. Wuxuu yidhi because siyaasiyiinta Daaroodka cudur bay qabaan, cudur la yaraaday qabaan. Haddaad waxaa ka hadasho qabyaali baa lagu dhahaya, cudurkaasay qabaan. Hadda ka hore waa kuu sheegay. Wallahi waa xaqiiq, cudur bay qabaan, cudurka la yiraahdo haddaad waxaa ka hadashid waxaa tirahda wax lagu oranayo waa qabiili kuu doona hada cudurkaas markaa qabaan. Laakiin maxaan ku xeerinayna? Waxaan ku xeerinayna at least Soomaalidu waxbuu u qabanaya, wuxuun yar baa soo muuqda, ciidamo la dhisayay, wax yaroo waxbaa soo yaree, dee waxbaa muuqanaya yaroo la qabanaya.
Waxbaa soo yara ifay.
Intaasaan ku xeerinayni Xasan Sheekh, laakiin waxaan ku xeerino ma hayno. Dhibaatadiisa iyo mushkiladiina yuu idinla soo gelin haddaa Ilaahay taqaanaan. Kubaddii buu xitaa ciyaal yaryar ciyaaraya oo waktigooda kubad buu u diiday. Waxa kale usoo wada waxay
Waxba wallah.
Meel waxaan dastuurka lagu sheegay sidii la doono loo dhigana, laba gobol baa ku qoran iyo ka badan, gobol buu iyo badh buu ka dhigay maamul goboleed, iyadoo xaafad ka tirsan Gaalkacyo ah buu maamul goboleed ugu yeedhi jiray.
Bal ka war.
Haddana wuxuu ku leeyahay idinka soo noqda, maxaa la oranayay, gobollo badan soo noqdayo, wax dee riwaayadu dhigayo. Markuu rabana wuu imanaya. Hadda wata intii dhowdu cid u soo dirsado imanaya markii Jubbalandna ka tagtay, Denina beri hore kala tageen, buu hadda iyagii u yimi. Marka waxaan ha ku dhex waalanina, danihiina raacda, dadkayna cashuurta ka qaada, kuwa banaanka jooga, qurbaha jooga, akoon usoo fura, annagaa ku ridayna wax kastaanu awoodno. Akoon usoo fura, 6dii biloodba wax lagu qabto, ama airportka laami ha loogu sameeyo, Ama maxaa la yidhahda, wixii la dhakhtarha lagu sameeyo, wixii la doonaa lagu sameeyo, danihiina ku foofa, waxaan ka dhex baxa, waxays haysta ha dhexgelina. Nin walowna degaankaaga soo hagaajiso, cid kale ha ku mashquulin. Xaggan waxaan ka maqlaya dad dhahaya reer SSC baa soo noqonaya iyo waxaasna waa maqlayay. Riwaayadaha ayaynaan isula iman.
Raggeedii.
Riwaayadaha maaragtay yaan laysula iman. Xuduudkuna saasuu abti u xidhnaanaya ilaa 2030 dan baa noogu jirta annaga.
Sax abti.
Wallahi been badan abti umalay annaga saasay faa'iida noogu jirtaa.
May, waa sax wallah. Waa siday tahay abti.
Marka abtii waa siday tahay, xuduudka lama furayo. Maxaa la yidhahdaa, danihiina reerdiina wax kale aan idin shaqadiina ahayna ku mashquulin haddaa Ilaahay taqaanaan. De haddii kalena dhexbooda waa sheekadii, waa halkii hadalkii Cali Khaliif aan kusoo gabagabeynaya, ilaa u naxariistee. Marmarka qaar waxaa ii muuqda hadalkaasaa ii muuqda oo yidhaahdo cidaan ahayn SSC ugama baqayo SSC. Hadalka abti waa xusuusataa.
Wallah.
Marmarka qaar aan hadallo laysku tuurtuurayo, waxa macno lahayn oo macno loo samaynayo, waxaasaa iisoo baxbaxa.
Sax abti.
Marka walaalayaalow, dantiina cid kale muud gala, muudka sida loo gala mataqaanaa, danihiina un ku booqa.
Sax.
Dadkiinana dhaqaalaha ha bixiya, xitaa reer miyiga xoolaha haysta xoolaha wayna bixiyaan. Waa in airportka laami la sameeyo, dadka qurbahana uu shubo, qof walba kusoo shubda waxaa awoodid. Marka danihiina raacdan reer siina leeyahay, nin walba degaankiisa ha ku mashquulo. Marka nin walba degaankiisa soo dhisto oo dadka miyirku kusoo wada dego, bal markaan aragno.
Sax.
Reer Gadona waxaan leeyahay, reer Gadow, waxa kale iyo riwaayado kale inta iska daysaan, deg bahalihii maxaa la oranayay, buundooyinkii burburay, adeerayaalow dhista. Wax idinka lacag badan ma jiro, qurbaha ka buuxdaan, meel kasta ka buuxdaan. Danihiina idinkuna ku foofa. Reer kasta ciday doonaan ahaadan iyo qabiilkay doonaane, danihiina ku foofa. Reer walbi wuxuu qabsan karo ha qabsado. Bal markaa ha la arko markay wax soo dhismaan, wixii maxaa la yidhahdaa soo muuqda ha la arko. Nin walbana degaankiisa ha ilaashado. Shisheeye iyo mid kaleba toona ha ka ilaashado.
Sax.
Dadka Oromadan degaankiina ka saarta, reer walba ha ka reer SSC degaankiina Oromada ka saara. Dhulkan amni ma aha, iskaga baxa ku dhaha. Marka abdi anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya, yaan la isku mashquulin.
Jazakallah khayr abti.
Cidaan isdoonayna yaan la isku soo darin.
Sax.
Dadaan isdoonayn yaan la isku soo darin, yaan la isku habsaamin, yaan la isku dambaabin. Nin waliba degaankiisa iyo danihiisa ku mashquulay, yaan cid kale lagu mashquulin. Abti alla macag, waan ku salaamaya insha Allah.
Sax.
Habeen wanaagsan, khayr baan kuu rajiyey insha Allah. Alla macag.
Maasha Allah. Darwiishadii ayna soo gabagabisay. Marka intaasaynu galabta ku soo gabagabaynaynaa. Fiqi, waad maqashay baan u malanaya messagekii kuu yimi.